إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Darsigiina labaad oo ku saabsanaa soomka iyo majaalistiisa, almajaalis alramadaaniya, waxaynu ku qaadanaynaa alxikmatu min asiyaam, xikmadda Ilaahay ka leeyahay in la soomo. Saa og tihiin, in Allaha huwa alxakiim, Ilaahay waa xikmad badane. Laa yushric cibaadihi tashriican ilaa wa fiihi xikamun baaliqa. Ilaahay addoommadiisa wax uma jideeyo ilaa base hadduu u jideeyo xikam badan ayuu ka leeyahay oo xeel dheer, xikamtaasoo u soo noqonaysa iyaga, tacuudu calayhim bisacaadati fi dunya waalaakhira, inay ku liibaanaan adduun iyo aakhiraba. Calimahaa man calimahaa wa jahilahaa man jahilahaa. Ciddii taqaanay waa baratay, ciddaan aqoonna way ka jaahil noqotay wey. Sidaa daraaddeed marka Ilaahay wuxuu jideeyey addoommadiisa bishaan Ramadaan inay soomaan. Xikmado waaweyn baa ka dambeeya. Wa minhaa, waxaa ka mid a xikmadaha aynu maanta soo qaadanayna, dhowr xikmadood baynu sheegi doonaa, ilaa 10, 11 meelahaas xikmadood oo qodob oo Ilaahay u jideeyey xikmadda uu ka leeyahay soomka. Xikmadda koowaad: asawmu taskiyatun linnafsi wa cilaajun laha min albatri waalashir. Soomku waa taskiyatun linafsi, naftii baa la dahiraya, dunuubtii baa laga dahiraya. Wa cilaajun lahaa, waxaana laga daaweynaya, min albadri, kibirkii, iyo walashari, qooqi. Saa og tihiin, nafta bashariga dabeecaddeeda waxaa ku dhaca fakri iyo khuyalaa, isla weyni iyo kibir iyo duqyaan. Maxaa yeelay, idaa kaanat kulama ishtahat shay-an xasalat caleyh, waxay rabto markay hesho nafti waa qooqaysa. Laakiin soomku yaksiru nafsa wa yushciruhaa biducfiha wa cajziha wa xaajatiha ilaa khaaliqiha. Maxaa la leeyahay? Soomku nafta wuu jebinayaa, kibirkii buu ka jebinaya, wuxuuna dareensiinayaa inay tahay mid tabar daran oo cajzi ah iyo baahida ay u qabto Ilaahay iyo raasiqeeda, kaasoo wax irsaaqa, wax quudiyo, wax waraabiya. Walidaalik baa Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi, isagoo ina ka reebaya oo la amrayo qofka muslimka ah inuu naftiisa la jihaado, uusan kibirka u diido, oo mar walba uu mataqaanaa waxay rabto oo mataqaanaa uu u diido hawadeeda waxay rabto. Hawadaa laga hadlaya, hawadeeda. Fa amaa man taqaa, qofkii xadgudbay, wa aathara alxayaata addunyaa, noloshan aakhiro ka doortay, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, meesha uu ku damaynaya oo guriga u ah waa jaxiima. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofkii ka baqay Ilaahay hor istaaggiisa, wanaha nafsa can ilhawaa, naftiina waxay jeclayd u diiday, wax kasta oo naftiisu jeclayd ma samaynayo. Waxa weeye waxyaalaha qaarkood oo naftu ay jeceshahay, mararka qaarkood macsi bay jeclaanaysaa, dunuub. Wanaha nafsa can ilhawaa, waxyaalihii maxaarimta ahaayoo naftu jeclaysanaysa u diiday, ama waxyaalihii laga fadli badnaayo naftu jeclaysanaysay, waxay jeclaysanayso, inaad iska fadhid maqaaxida, inaad waktigaaga meel cilaa ku dhumisid, inaad mataqaanaa cid walba heshid, inaad meelaha waxaasoo dhan naftii u diiday, naftii baagamuudada u diiday ee shaqada u diray, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa waxay noqonaysaa meesha uu ku dambeynay. Idan soomku qofka muslimka ay wuxuu ku hananayaa naftiisa hoggaankeeda. Cuntadii buu u diiday, xaasaskiis buu u diiday, dembigii buu diiday, Ilaahay buu isku xiray, cuntadii buu ka qaday, naftii buu hayaa, waa hayaa. Walidaalik baa waxa la leeyahay bishaas waa tarbiya. Qodobka labaad oo xikmadda waxa weeye: asawmu yudayiqu majaariya ashaytaan alatii yajraa biha daakhila nafs insaan. Waxaa la yidhi soomku wuxuu ciriiriyaa wadooyinka shaydaanku qofka ka soo galo naftiisa. Markii cuntadii iyo reerkii iyo wixii xalaasha u ahaa dhanba uu iska joojiyey, ma dembi iyo xaaraan buu markaa aadi karaa? Maya, meelihii oo dhan baa cidhiir noqonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Anas wuxuu ku tilmaamay: ina shaydaana yajri min ibni aadama majriya dam, meelaha dhiiggu maro hoose ayuu maraa. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Sidaa daraaddeed meelaha shaydaanku ka soo gelaya qofka oo dhan buu soonku cidhiir ka dhiga. Marka fayaskunu siyaamu, soomku marka wuxuu samaynayaa qofkiibuu xasilinayaa, wuxuu ka sugayaa wasaawis ashaydaani, shaydaanka waswaaskiis faraha badnaa. Wa tankasiru xiddat ashahwati waalqadab, waxaa jabaysa shahwadii faraha badnayd oo ku jidhay iyo caradii. Markaa shaydaanku ma helayo meeluu ka soo galo qalbiga mu'minka. Maca daalika iyadoo lagu sii daraya shayaadiintii waaweyneed in la xirxiray, saas wey. Marka shayaadiintii waaweyneedna waa la xirxiray. Marka qofku hadduu tijaabiyo muslimka ay xalaawata silati biraxmaan, inuu Ilaahay si toosa ula xidhiir hadduu tijaabiyo, inuuna ka fogaado uu rabo can tasyiini shaytaani, shaydaanku inuu u qurxiyo, fa inahu sayaxrusu, wuu ku dadaali karaa biidni illaah bacda Ramadaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadka addoommada mu'miniinta qayb uusan shaydaanku awood ku lahayn inay jiraan. Marka wuu noqon karaa qofku bacda Ramadaan inuu noqdo min cibaadi illaahi almukhlasiin alladii laysa lahum lishaydaani calayhim sultaan, wax xujaa uusan shaydaanku ku lahaan. Aayaddii qur-aankeed weydii sheegaysay, qaala fabicizatika la uqwiyannahum, cizigaagaan ku dhaartay buu yidhi baadiyeeyeen ajmaciina dhammaantood dadka, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, dadka addoommadaada khaaliska adigu ku ammaan. Idan shaydaanka meelaha uu ka soo gelayo ayaa soomku cidhiidhiyaa. Qodobka saddexaad, asawmu takhliyatun lilqalbi, qalbiga ayuu khaali ka dhigayaa min ashawaaqili dunyawiya, waxyaalihii mashquulinaya adduunyada ahaa. Wa icaanatun lah cala atadakur, wuxuuna kugu kaalmaynayaa inaad xasuusatid Ilaahay oo xustid, wa tafakur, iyo inaa Ilaahay ku fakadhid. Carabta maahmaha waxay dhihi jireen: ida imtala'at ilmacidda, caloosha hadday buuxsanto, khamidat ilfikra, fikraddii baa baktinaysa. Qofku ma fakere, qof calooshiisu buuxdo ma fakero. Marka intuu qofku duruufta iyo baahida iyo gaajada iyo waxaas ku fakera. Sidaa daraaddeed markuu qofku soomo shawaaqil dunya waa ka baxaya. Waa xikmadda labaad oo saddexaad oo Ilaahay u jideeyey in qofka shawaaqil dunya uu ka baxo qalbigiisu. Xikmadda afraad waxay noqonaysaa Ilaahay u jideeye asawmu cibaadatun yataqarabu fiiha alcabdu ilaa rabbi, waa cibaado addoonku uu ugu dhowaanaya rabbigiisa. Maxaa yeelay waxyaalihii uu jeclaayo, cuntadiisi iyo cabitaankiisi iyo nikaaxiisi kulli waa ka tegey. Muxuu uga tegey? Wuxuu uga tegey fayadharu bidalika sidqu iimaani, waxay ku tusinaysaa taasuna oo muujinaysaa iimaankiisa runnimadiisa iyo kamaalu cubuudiyati lilah, iyo Ilaahay si dhaba u caabudayo kaamil ah, iyo jacaylka uu Ilaahay jecel yahay, iyo Ilaahay agtiisa waxa uu rajeynaya ay ku tusinaysaa, maadaama wax badan uu ka tegey. Xikmadda shanaad oo Ilaahay u jidayo soonka waxay tahay asawmu sababun litaqwa, soomku wuxuu sabab u yahay cabsida ayuu sabab u yahay. Maxaa yeelay aayaddii qur'aanka ee soomka ka hadlaysay waatuu Ilaahay ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, maxaa ugu dambeeya? Lacalakum tattaquun, inaa Ilaahay ka baqda. Marka sabab wuxuu u yahay inaad Ilaahay ka baqdid subxaanahu wa tacaala. Waa xikmadda labaad, saddexaad, shanaad oo Ilaahay soomka u jideeya cabsi waay. Waa in soonkaaga cabsi laga helaa. Cabsidaas marka uu sababta u yahay waxa weeye ficlu lawaamir, samaynta awaamirta Ilaahay ku amray, wa tarku nawaahi, waxyaalaha Ilaahay kaa rabeen inaa kaa dhido muxaramaadka. Marka addoonku wuxuu noqonayaa, wuxuu u qeybsamayaa maa huwa ma'muurun, wax la amray, wamaa huwa manhiyun, wax laga reebay. Marka soomku wuxuu noqonayaa ma'muurun bisoom baa la amray, uu ka soomo cuntadii iyo cabitaankii iyo wix la midka iyo dembigii. Sidoo kale wuxuu ma'muur ku yahay macaasidoo dhan inuu iskaga fogaado maadaama uu sooman yahay. Qodobka lixaad oo Ilaahay u jideeyey soomka Waxaa ka mid a asawmu tadriibun cadiimun calaa ikhlaasi lilaah. Soomku wuxuu tababar u yahay ikhlaaska Ilaahay, inaa ikhlaas u samaysid dartiis ayuu tababar u yahay Ilahay u jiday. Maxaa yeelay liana saa'ima yakunu fii beytihi wa amaamahu aطacaam ashahiy washaraabu albaarid wa huwa fii shiddati aljuuc waltama, walaa axada yatlicu calayhi ila Allah, walaa axada yatalicu calayhi ila Allah subxaanah, wamaca dalika fasaa'im yatruku aطacaama washaraab. Allahu akbar. Waxaa la yidhi qofka saa'imkaa waxaa hortiisa taagan, gurigiisa waxaa yaalla cuntadii, waana u baahan yahay, iyo sharaab qabow, aad buuna u gaajaysan yahay, aadna u haraadan yahay, cid kalama taalacanayso Ilaahay maahane. Wamaca daalika wuu ka tegey cuntadii iyo cabitaankii, markaasuu wuxuu mas-uuliya uu qaatay gaajadii iyo haraadkii khawfan min Allahi tacaala, isagoo Ilaahay ka baqaya, wa muraaqabatun lahu, iyo Ilaahay ayaa u jeeda waxdaha uu keliya, Ilaahay bay arkaya buu yidhi, waxba cuni mayo. Haddii qofka halkan ka laabta baa la yidhi oo soo dharga, cidina ma ogona, waa soomanay dadka. Laakinahu muxuu qofkaas ka baqay? Muraaqabatullah. Marka soonku wuxuu ku barayaa tadriib cadiima, tababar weyn, ikhlaaska waxa la yidhahdo, inaad Ilaahay ka baqdi subxaana wa tacala, haddaa keligaa tahay iyo haddii dad kula joogaanba ina Ilaahay ka baqdi. Waa meesha keliya laga qaadan karaa tadriib nafs. Xikmadaasaa Ilahay u jiday. Marka qofka muslimkaahi markuu fiirfiiriyo macnahaas, yani wax weyn baa usoo baxaya ikhlaaska la sheegaya. Marka halkaasu ku baranaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam xikmadda sideedaad toddobaad wuxuu ku tilmaamay xadiis ka mid a axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu laga wariyo, xadiiskii Abi Hurayra: wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth, yuusan dembaabin, walaa yaskhab, yuusan qaylin. Fain saabahu axadun aw qaatalah, hadduu qof caayo ama la dagaalamo, falyaqul ini mri'un saa'im, qof sooman baanahay hadhaho. Marka midda toddobaad waxa weeye asawmu tadriibun cala alxilmi wa kadmi alqaydi wa kafi aladaa. Wuxuu ku barayaa soomku dulqaad iyo caradaada isku celisid iyo dhibtii oo aad reebtid. Xadiiskaasaana u daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii qofku caayo dulqaad samee, ama kula dagaalamo waa soomanahay dhe, dulqaad. Qodobka sideedaad, xikmadda sideedaad waxay noqonaysaa asawmu madharun liwuxdati almuslimiin wa ijtimaaci kelimatihim. Soomku wuxuu calaamad u yahay ama madhar u yahay min madaahiri almuslimiin, muslimiinta muuqashadooda, ama madhar wuxuu u yahay muslimiintu midaynta midaysan yihiin iyo ijtimaacuhum, ijtimaacu kelimatihim, muslimiintu inay midoobi karaan. Xikmad laga qaadanayo weeyaho, Ilaahay muslimiintao dhan wuxuu ku midayay inay wada soomaan, hal mar gaajada wada arkaan, wada tukadaan, wada cuntadii wada joojiyaan. Taasuna waxay ku tusinaysaa waa shaciiro daahirada min shacaa'ir islaam ka mida, waxyaalaha shacaa'irta islaamka ah ayay ka mid tahay oo ka muuqanaya dadka islaamka ah. Waxaad arkaysaa marka muslimiintii oo dhan oo afkoodii xirtay cuntadii iyo muftiraadkii fii waqtin waaxid, wa afdaruu fii waqtin waaxid, hal waqtina afuray. Taas waxay ku tusinaysaa waa madhar ay ku muuqanayaan muslimiinta inuu Ilaahay ku muujiyo, calaamad uu ku muujinayo. Wa shacaa'irta islaamka ka mid ah ayaa Ilaahay u jideeyey, xikmadaha u jideeyey bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xikmadda sagaalaad: Ramadaan shahru shukri illaahi subxaanah, waa bishii Ilaahay loo mahadnaqaya, lianna saa'ima yuxisu biqadri annicami alatii xurima minha fii waqti siyaam. Qofka taajirka ah iyo kan faqiirka kulli waa soomayaan, soo maha? Qofka marka oo taajirka Ilahay u nimceeyey wuxuu dareemayaa gaajadii dadka faqurada ah ay dareemayeen, markaasuu Ilaaha isaga u nimceeyey Ilahay u mahadnaqaya. Marka waa bishii mahadnaqa la dhaha oo ay dadku wada dareemaan gaajada iyo haraadka. Insaanka caadadiisa waxaa ka mid a laa yashcuru biqiimati nicma, ma dareemo ilaa idaa faqadaha, inuu waayo mahane. Sidaa daraaddeed baa markuu wixii uu daldali jiray uu waayo qofku ama uu gaajadii dareemo, ayuu markaa wuxuu dareemayaa Ilaahay nimcada u nicmeeyo uu ku dhex jiray. Xukumka toddobaad, xikmadda toddobaad waxaa weeye wakadalika shahru sabri, bishan waa bishii sabrka, liannahu sabrun calaa taacati illah, ilaah daacadiisaa lagu saburaya, wa sabrun can macsiyati, dembigiisana waa macsidiisana waa laga saburaya, Wa sabrun cala almasaa'ib, dhibaatooyinka ku dhacana Ramadaanta dhexdeeda iyo gaajada iyo xanuunka iyo haraadkana waa loo sabraya. Noocaas marka waa anwaacu sabri halaath, sabrkuba saddexdaas u qaybsamaa. In Ilaahay daacadiisa lagu sabro, waayo marka Ilaahay adeecdid dembigii iyo shaydaankii kulli waa kusoo weerarayaan. Marka waa inaad ku saburdhaa oo ku adkaysataa oo joogtaa. Macsidii waa inaad ka saburdhaa, goortaa soomkii ka soomtid ama daroogadii ama dadkii qaadka cunaya, sigaarkii, wixii aa ka soomtid, wixii shaydaanku waa kuusoo qurxinaya, isagana waa inaad ka adkaysatid oo aad ka gekisatid. Waxaa laga yaabaa in gaajo iyo soomku ku dhibo baa laga yaabaa, iyadana waa inaad ku saburdhaa. Dadka waxaa jira qaar markay qadaan aan socon karinba, qaar markay soomaan aan dhaqaaqi karin, qaar markay soomaan sariirta aan ka kici karin. Adiga haddii Ilaahay kuu nimceeyey oo tababar aad haysatid, alxamdulilaahi dheh. Laakiin dadku markay gaajoodaan waa kala duwan yihiin. Marka waxaa la doonaya iyadana inaad subudhid oo dul qaadatid markaas saas oo kale ku dhacdo. Xikmadda Ilaahay u jideeyey oo 11aad waxa weeye, wakadalika shahru nasri, waa bishii guusha wey, oo Ilaahay muslimiinta guul badan uu siiyey. Badar baa dhacday, fatxu Makaa dhacday, waxyaalo badan baa Ilaahay waa u hiiliyaa muslimiinta, futuuxaad buu siiyaa markay iyagu ka soo baxaan xaqii lagu lahaa. Baytulmaqdis baa mar la furtay saliibiyiinta waagi hore. Qodobka xikmadda 12aad marka waa shahru nasri, waa guusha bisheedi. Waa qofka muslimka xataa hadduu dadaalo waxyaalahu rajeyna dhan waa ku guuleysanaya. 12aad, qodobka 12aad, xikmadda 12aad waxa weeye Ramadaan shahruljuudi waalkaram, waa bishii deeqda iyo wanaag. Maxaa yeele lianna saa'ima alqaniy yuxisu xiinaidin bixaajati ikhwaanihi alfuqaraa, wuxuu dareemayaa baahida walaalahaysa fuqarada ah, kuwaasoo baryaya iyagoo gaajaysan oo aan helayn waxay cunaan oo ku afuraan iyo waxay ciyaalkooda siiyaan, gaajo la ooyaya, markaasaa dareemaya qofku. Sidaa daraaddeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: kaana rasuulullahi wuxuu ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebigu khayrka waa u degdeg badnaa, dadka mid khayrka uga degdeg badan ayuu ahaa, wuxuuna ahaa mid khayrka u degdega bisha Ramadaan markii Jibriil la kulmo. Habeen kasta oo Ramadaana waa la kulmi jiray, Qur-aanka ayuuna la diraasayn jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khayrka wuxuu uga degdeg badnaan jiray, bilkhayri wuxuu uga degdeg badnaan jiray min arayxi almursila, dabaysha lasoo diray. Marka waa bishii sadaqada iyo wax lala bixi jiray, akoonkiisa la doonaya qof walba muslimiinta inuu furo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xadiis kale ku tilmaamaya wuxuu yidhi: man fatara saa'iman kutiba lahu mithlu ajrihi. Qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay waxaa loo qorayaa ajarkii soomkiisa oo kale loo qoraya, ilaa annahu laa yanqus min ajri saa'imi shay. Qofkii soomana ajarkiisa soom waxba laga nusqaami. Xikmadda 13aad marka bishaan Ilaahay xikmadahu u jiday waxa weeye in mataqaanaa wax la bixiyo oo mataqaanaa bishii ay tahay bishii karamka iyo sadaqada ay tahay. Qodobka saddexaad, 13aad waxa weeye Ramadaan shahru lqur'aan, waa fursad weyn oo cadiimo ah oo yaqbalu fiiha almuslimuuna calaa kitaabi rabbihim ay aqbalayaan, kaasoo ay ka jahaajireen oodan in badan aadan akhrin diilat alcaam, fayatluunahu wayatadabbaruunahu. Markaasay bisha Ramadaan akhrinayaan oo aada ugu fakareen. Marka waa shahru lqur'aan iyaduna. Xikmadda 14aad oo bisha Ramadaan yatadaacafu ajru lcumra, qofkii cumraysanaya cumrada Ilaahay waa u laalaabaya. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: cumratun fii Ramadaana tacdilu xajatun maci. Waxay u dhigmataa qofkii Ramadaan cumraysta. Tobanka dambe dadku saa, laakiin tobanka dhexaa cumraysan ka dhaa, tobanka horaa cumraysan ka dhaa. Nebigu wuxuu yidhi cumratun fii Ramadaan buu yidhi, tobanka dambe ma dhihin, laakiin tobanka dambe waxaa ku jira leylatulqadriga. Dadku waxay isdhahaan leylatulqadriga Ilaahay in la kulmiya tobanka soo cibaadaysta, way fiican tahay sax, laakiin aadna ciriir waa u tahay. Qofkii marka isagu tobanka hore taga ama tobanka dhexa taga isaguna waa ku jira fadligaas. Qofkii marka Ramadaan la yimaado cumro waxay u dhigmataa oo la ajar tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xajatun maci, xaj aniga layla xajiya. Marka rabo qofkii raba nebiga xaj inuu la xajiyo macnaheedu oo ajarkiisoo kala hela waa inuu cumraystaa Ramadaan. Iyaduna waa xikmadaha Ilaahay u jideeyey in ajarka cumrada la laala. Maxaa yeelay markaad cumraysanaysid oo sooman tahay waa hawl badan, adaa arki doona markaad adoo sooman cumraysa lagu dhaho. Marka ajarkaa badan waxaa loo siiyey meesha hawsha taalla, marka waa in laga faa'idaysta iyadana.
Xikmadda 15aad, wa fi siyaami fawaa'idun sixiya. Soomka waxaa ku jira fawaa'id ama faa'iidooyin caafimaad, wa iraaxatun lijahaazi alhadmi, iyo u raaxayn loo raaxaynayo qalabka neemshiidka ama qofka wax shiidaya, wa takhliisun liljismi min rutuubaat, jirka ayuu wuxuu ka fikinayaa oo ka khaalis yeelaya waxyaalaha meelaha qoyaanka iyo cuntadii iskaga raday iyo calooshaadii wuu qallajinaya, iyo fadalaadka daarada ah, waxyaalaha dheeraadka ah oo qofka dhibaya caafimaadkiisa ayuu martaqaanaa. Marka fawaaiddiisa waxaa ka mid ah sixiya. Ilaahay soomka wuxuu u keenay 11-ka bilood inaad wax cuntid, bishaasna aad cuntada ka soomtid maalinkii 12 saac. Waa xikmad sixiya, caafimaad ayaa ku jira, tadriib ayaa ku jira. Walidaalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya, laga wariyey, suumuu tasixuu, sooma aada caafimaaddeena. Walidaalik baa dhakhaatiir fara badan maanta waxay leeyihiin waa in la soomaa, oo dadkii soom bay usoo qoraya. Maanta halkaasaa darsigeena inuu ku joogayaa. Marka xikmadahan haddaa fiirfiirisid waa weyn, waxaa arkaysaa shareecada islaamku inay tahay shareeca kaamila, taasoo ay ku jira sacaadatu dunya walaakhira, liibaanta addunya ti aakhiraba. Nas'al Allaha tacaala an yubaliqana Ramadaan wa an yuciinana fiih. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bisha Ramadaan inta noo hartay na gaarsiiyo oo noo dhammaystiro, nooguna kaalmeeyo ramadaanteeda, qiyaamka iyo saalixul acmaal. Dhammaanteena Ilahay isuu kee dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.